Asalaamu calaykum. Waxa aan kula wadaagayaa kulankii lama filaanka ah ee madaxweyne Ibraahim Traore iyo wiil yar oo makaanig ah dhex maray iyo sida uu noloshiisa wax uga bedelay. Laakiin daawada, haddii aad cusub tahay, marka hore ha iloobin subscribe-ta iyo sidoo kale aan muuqaalka like garayso, commentigana qaybta ra'yigana ugula wadaagto. Mahadsanid. Ibraahim Traore waxa uu ka soo laabtay safar uu ku tegay tuulo xuduudda ku taalla, halkaas oo dad masaakiin ay ku sugayeen inuu ku soo booqdo. Xilli uu tuuladan yar dhex marayay, waxa uu gadaalgadaal isugu tiiriyey kursigii gaariga uu ka saaraa, laakiin indhihiisu waxa ay qabteen muuqaal aan la iloobi karin. Meel waddada geeskeeda ah waxaa ku yaala garaash baabuurta lagu farsameeyo. Tukaan yar ayaa dhinac uga dhegan. Ishiisu waxa ay qabatay wiil yar oo la tacaalaya bir weyn oo gacantiisa xitaa ka sii weyn. Cunugan dharkiisu waa uu jeexjeexnaa, funaanadiisa cadna waxay isku bedeshay mid madow wasaq iyo saliid aawadeed. Surweelkiisana boor ayaa wada qariyey. Wiilkaasi waxa uu ku fooraray farsamada gaari duug ah oo dhex yaallay garaashkan. Si xoog ah ayaa uu u shaqaynayay ilaa ugu dambayn birtii uu ku shaqaynayay ee gacantiisa ka farabaxday. Dhulka marka ay ku dhacdana dhawaaq weyn uu ka yeeray. Mas-uulka isaga ka sarreeya ayaa ku qayliyey isaga oo dhahaya: "Doqon yahow, dhaqso usoo qaad birta," isla markaana maro yar oo wasaq ah qaab canaan ah ugu dhiftay. Madaxweyne Ibraahim Traore ayaa qalbigu gariiray, neef culus ayaana ka soo fuuqday. Gacmihiisa ayaa uu laba mar ku gargaraacay miraayadda gaariga. "Jooji gaariga," ayaa uuna si degdeg ah ugu amray darawalkii gaariga waday iyo guud ahaanba kolonyadii ciidanka ee isaga waday. Gawaaridii kolonyada ahayd ayaa isla markiiba istaagtay. Staafkii qaaska ahaa ayaa si degdeg ah u degay, iyagoo ka cabsi qaba waxa dhici doona maadaama meel ay si lama filaan ah ugu degeen. Ibraahim Traore si toosa ayuu gaarigiisa uga soo degay. Waxa uu dhex lugaynayaa waddo kabihiisa boor u yeeshay. Waxa uuna si toosa ugu dhaqaaqay dukaankii farsamada. Hawada gudaha dukaanku waxa ay ahayd mid qiiq iyo saliid isku dhafan ay ka urayso. Shaqaalahana dhidid ayaa wejigooda ka daadanayay. Wiilkii yaraa ayaa si lama filaan ah indhihiisa kor ugu soo jeediyey. Wejigiisuna waxa uu lahaa saliid iyo boor isku daran. Dhabankiisana bara madmadow ayaa ka muuqday. Markii ay isqabteen indhihiisa iyo indhaha madaxweynuhu, ilmo yar oo qoyan ayaa ka soo daadatay. Madaxweynuhu jilbaha ayaa dhulka dhigtay si uu isula simay wiilkan. Codkiisa oo aad u deganna waxa uu ku yidhi: "Magacaa? Maxaa lagugu yeeraa?" Shaqaalaha kale waxa ay indhaha ku dhufteen madaxweynaha oo si lama filaan ah u taagan hortooda, laakiin cidna kuma aysan dhici karin in ay hadal kula degdegto. Waa xaalad qof walba fajac ku abuuri karta. Wiilkii yaraa ee Ciisa oo gacmihiisa wasakh iyo saliid madow ay leeyihiin ayaa weli gacanta ku haya bir weyn. Wejigiisana waxaa laga dheehanayay cabsi iyo yaab isku qasan, laakiin indhihiisa yaryar oo dhalaalaya waxa ay lahaayeen sheeko ka dheer carruurnimadiisa. Madaxweyne Ibraahim Traore oo jilbaha dhulka dhigtay si uu wiilka isula suma ayaa cod hoose ku yidhi. Ciise waxa uu hoos u eegay dhulka isagoo cagihiisa yar ku qodaya boorkii. Qalbigiisu waxa uu dareemayay culays weyn oo uu la wadaagi lahaa qof uu ku kalsoon yahay. Waxaa ka soo goday neef dheer, kadibna si tartiib ah ayaa uu yidhi: "Hooyaday waa ay xanuunsan tahay, mudane. Aabbana waxa uu naga tegey markii aan aad iyo aadka u yaraa. Laba walaalo ah oo iga yaryar ayaa ila dhashay. Aniga ayaana ah kan qura ee u shaqeeya oo ay cunto ka sugayaan. Subax kasta waxa aan imaad halkan, waxa aanan caawiyaa farsamo yaqaankan Jimbo si uu ii siiyo lacag yar oo aan guriga geeyo. Iskuulkii aan dhiga jirayna inaan ku laabto waa aan awoodi waayey. Buugaag ma aanan iibsan karin, lacagna ma aanan haysanin." Codka Ciise waxa uu ahaa mid gargariiraya, indhihiisana ilmo ayaa isku soo taagtay. Madaxweynuhu waxa uu si tartiib ah gacanta garabka uga saaray wiilkii yaraa, wuxuuna yidhi: "Miyaad jeclaan lahayd inaad mar kale iskuul aaddo haddii fursad laguu siiyo?" Ciise ayaa indhihiisa kor u qaaday iyagoo yaab iyo rajo isku dheehan ay ka muuqdaan. "Haa mudane, waan jeclaan lahaa inaan waxbarashada sii wato. Weliba waxaan jeclaan lahaa inaan barto sida wax loo akhriyo iyo sidoo kale sida wax loo qorto. Xitaa dhakhtar inaan noqdo ayaan doonayaa si aan hooyaday u daaweeyo, mustaqbal fiicanna aan ugu sameeyo walaalahay. Laakiin fursaddaas oo dhan maba aanan helin." Ereyada wiilka yar waxa ay ahaayeen sidii fallaare qalbiga ku dhacaya. Ibraahim waxa uu dareemay culays, indhihiisuna waxa ay noqdeen kuwo ilmo ay ka qoyan tahay. Waxaa maskaxdiisa ku soo dhacday xasuustii carruurnimadiisa, sidii isaga laftiisu uga soo dhex baxay xaalad adag, isagoo nasiib u yeeshay inuu wax barto oo uu fursad helo. Markaas ayaa uu si qoto dheer u yidhi: "Ciise, mar walba ha iloobin inaad tahay qof qiimo leh, sababtoo ah adiga oo kale ayaa noqon kara mustaqbalka dalkan. Carruurtuna waa udubdhexaadka qaranka. Haddii aan ku dayacno, qaranku waa uu dumi doonaa." Shaqaalaha iyo dadka dukaanka oo joogay dhan meesha ayaa wada taagan yihiin, iyagoo dhegta u raaricinaya ereyada madaxweynaha. Qof walba waxa uu dareemayay in halkan ay ka socoto arrin cajiib ah. Waxaa jiray aamusnaan culus oo hareeraysa. Madaxweyne Ibraahim waxa uu muddo dheer indhaha ku hayay Ciise. Wiilka yar wejigiisa waxaa ka muuqday daal iyo rajo isku dhex qasan, gacmihiisana waxaa laga dheehan karayay shaqo adag oo ka baxsan da'diisa. Ugu dambeyn Ibraahim waa uu istaagay isagoo codkiisu uu degan yahay, balse go'aan adag laga dareemayay ayuu yidhi.
Wiilkan yar ee la yidhaahda Ciise maanta kadib halkan kama sii shaqayn doono. Waxa uu noqon doonaa arday laga bilaabo berrito. Waxaanan doonayaa inaan ka diiwaan geliyo iskuul, waxbarashadiisana aniga ayaa damaanad qaadaya. Ereyadaasi waxay ahaayeen sidii hilaac cirka ku dhiftay. Dadkii goobta joogayna way ay yaabeen. Qaarna afkooda ayaa si kadis ah waxa uga soo baxayay qaylo farxad iyo mahadnaq ay ka keenayso. Shaqaalaha dukaanka qaarkood gacmaha ayaa ay isku dhifanayeen, iyadoo wejiyadooda yaab iyo amakaa ka muuqdo. Ciise ayaa indhihiisa ku dhiftay madaxweynaha isagoo aan weli rumaysan karin waxa meesha ka socday. Ilmo farxad ah ayaa si tartiib ah uga soo qubatay dhabanadiisa. "Run miyaa, mudane? Aniga oo kale ma ii suurto gelaysaa inaan mar kale wax barto?" ayuu weydiiyey madaxweynaha. Ibraahim Traorena waxa uu yidhi, "Haa Ciise, adiga oo kale carruurta ah ayaa xaq u leh waxbarashada. Haddii aan maanta ku dayacno, berrita qaranka ayaa khasaari doona. Adiga waxaan kuu arkaa nin mustaqbal leh. Dhakhtarnimadaad ku riyoonaysana waad gaari doontaa, ama waxaad noqon doontaa hogaamiye mustaqbalka iftiimiya. Qof walba waxa uu leeyahay fursad, adigana fursadaas ayaa lagu siinayaa." Dadkii goobta joogay waxa ay u sacbiyeen si dabiici ah. Qaar ayaa ku dhawaaqayay, "Madaxweynuhu ha noolaado, carruurtu waa mustaqbalka." Ciise waxa uu isku tiiriyey madaxweynaha isaga oo ooyaya, oohin aan ahayn mid murugo, balse ahayd mid rajo iyo farxad isku dhafan ay ka keenayso. Madaxweynuhu waxa uu markaas u yeeray mid ka mid ah ilaaladiisa, wuxuuna ku amray in la diiwaan geliyo wiilkan yar. Waxa uuna yidhi, "Hubi in iskuul wanaagsan la geeyo, dharka ka bedel, bugaag u iibi, cuntadiisana sidoo kale ka warhay. Hooyadiis oo bukaan ahna ha loo diro dhakhtar, weliba si degdeg ah." Goobtii oo dhan waxay isku bedeshay mid sacab iyo mashxarad laga maqlayo. Ammaan iyo duco ayaana la isugu daray. Maalintaas magaalada Ouagadougou waxaa ka curtay qiso lagu xasuusan doono Ibraahim Traore, taas oo ah qiso wiil yar oo rajadiisii la soo celiyey iyo madaxweynaha oo fahmay in awoodda dhabta ahi aysan ku jirin kaliya ciidanka iyo hubka, balse ay ku jirto samaynta farqiga nololeed ee qof yar ku saabsan. Subaxii xigtay magaalada Ouagadougou waxaa ka dhacay arrin aan caadi ahayn. Gaarigii madaxweynaha ayaa mar kale istaagay xaafad yar oo dad fakhri ah ay ku nool yihiin, halkaas oo guriga yar ee jiingada iyo dhoobada ka samaysan ay ku noolaayeen Ciise iyo qoyskiisu. Markii albaabka la garaacay, hooyadii Ciise oo daal iyo xanuun wejigeeda ka muuqdo ayaa si tartiib ah albaabka u furtay. Indhaha ayay ku dhufatay ilaaladii madaxweynaha, nin dhakhtar ah oo boorso caafimaad wata iyo qaar kale oo aanay si fiican u sixi karin. Waxaa hareeraha ka taagnaa askar kale oo gacmaha ku sita sanduuqyo cunto iyo dhar ay ku jiraan. Hooyadii ayaa qaab cabsi ay ku jirto ku tiri, "Maxaa dhacaya? Wiilkaygu ma qaldamay? Fadlan, waa carruur, ma uusan qaldamin ee ii daaya." Laakiin cod degan ayaa ugu jawaabay, "Hawelwelin hooyo, madaxweynaha dalka ayaa wiilkaaga daryeelaya. Laga bilaabo maanta ma sii noqon doono shaqaale yar oo boor iyo saliid dhex fadhiya, balse waa arday fursad cusub helay. Adigana caafimaadkaaga waa la hubin doonaa, insha Allah." Hooyadii ayaa wejiga gacmaha saaratay iyadoo ilmo farxad leh ay ka qubanayso. "Madaxweynaha miyaa tan sameeyey?" ayay tiri. "Ilaahay ha u barakeeyo." Ciise oo dhinac taagnaa waxa uu dareemayey sidii inuu riyo dhex taagan yahay. Gacanta waxaa loo geliyey dhar iskuul oo cusub. Kabihii duugga ahaa ee jeexjeexnaa waxaa loogu bedelay kuwo cusub. Buugaag cusub iyo qalimaan cusub ayaana loo soo iibiyey. Markii uu dharka iskuulka xirtay, waa uu dhoolla caddeeyey, dhoolla caddayn uu muddo sannado ah iloobay. Indhihiisii hore ee murugada lahaa waxaa bedelay ilin farxadeed oo rajo leh. Dhakhtarkii ayaa hooyadiis baaray, waxa uuna u qoray dawooyin, talooyin caafimaadna waa uu siiyey. Walaalihiis ka yaryaraa, kuwaas oo daal iyo gaajo wejiyadooda ay ka muuqdeen, waxa ay ku farxeen cuntada cusub iyo dharka nadiifka ah ee loo keenay. Xaafadii oo dhan ayaa arrintan ka war heshay. Dadka ayaa isugu soo ururay hareeraha guriga, iyagoo duco iyo ammaan isugu daraya madaxweyne Ibraahim Traore. Qaar ayaa dhahayay, "Waa hogaamiye ku dayasho mudan. Waxa uu xasuustay muhiimadda carruurta, mana uu xasuusto keliya siyaasiyiinta iyo saraakiisha kale ee heerarka sare jooga." Ciise waxa uu hooyadiis u sheegay, "Hooyo, waxa aan ballan qaadayaa inaan si fiican wax u baran doono. Maalin uun waxaan noqon doonaa dhakhtarkii aad ku riyoonaysay." Hooyadii dhabarka ayaa ay ka dharbaaxday wiilkeedii yaraa, waxayna ku tiri, "Wiilkaygiiyow, maanta waxaad heshay nolol cusub. Ilaahay ha kugu hanuuniyo jidka toosan ee xaqa ah." Telefishinada, idaacadaha iyo baraha bulshada ayaa si joogto ah u baahiyey muuqaalada iyo khudbadaha madaxweynaha. Qof walba, ha ahaado mid tuulo ku nool ama mid magaalo ku jira, waxa uu ka sheekeynayay dhacdadii. Hooyooyin badan ayaa ilmeynayay markii ay arkeen sida madaxweynuhu uu u daryeelay wiilkan yar. Suuqii dhacdadan ay ka bilaabatay ayaa isbedelay. Ganacsatadii halkaas joogtay waxa ay go'aansadeen in mar dambe aanay qof ku degdegin kulana degdegin eedeyn iyo dhaleecayn ama ceebayn. Madaxweynuhu waxa uu ku dhawaaqay arrin sharci ah oo adag, wuxuuna yidhi, "Qof Kasta oo been abuur iyo eed aan caddayn ku sameeya qof kale waxa uu mutaysan doonaa ciqaab sharciyeed. Dad badan ayaa arrintaas ka cabsaday, balse isla markaana waxa ay garteen in tani ay tahay waddada kaliya ee bulshada lagu badbaadin karo. Dhacdadani waxa ay ku noqotay carruurta mid dhiirigelin u ah. Ciise kaliya ma ahayn kan rajo cusub helay, balse kubanaan arday ah ayaa ka dhex arkay fariin cad: waxbarashada iyo runta ayaana qofka meel sare gaarsiisa. Maalintii xigtay dhimashadii Mariam, magaalada Ouagadougou waxaa ka dhacay isu soo bax ballaaran. Dadka suuqyada, ardayda iskuulada, culimada iyo hooyooyin badan oo gacmaha carruurta haysta ayaa isugu yimid fagaaraha weyn. Codadkoodu waxay ahaayeen kuwo isku mid ah, waxayna ku dhawaaqayeen: "Mario ma geeriyoon karto oo kaliya, waa inay noqotaa bilow. Carruurtu ma ahan shaqaale ee waa mustaqbalka qaranka." Iyagoo soo xasuusanaya wiilkii uu madaxweynuhu noloshiisa bedelay. Madaxweyne Ibraahim Traore ayaa lagu casuumay inuu ka hadlo madashan. Markii uu fagaaraha soo istaagay, dadkii oo dhan ayaa wada joogsaday, iyagoo wejiyadooda laga dheehanayay murugo iyo rajo isku dhex jira. Codadka carruurta oo yaryar ayaa yeerayay, waxayna dhahayeen: "Hooyooyinka yaga ha naga lumin, annagana badbaadi." Madaxweynuhu waxa uu ku dul istaagay dhagax weyn oo u muuqday sidii mimbarka laga khudbeeyo. Gacantiisa ayaa uuna kor u taagayay. Qayle iyo guux baa isla yeeray hal mar. Codkiisuna waxa uu noqday mid xasiloon, balse go'aan adag leh. Waxa uuna yidhi: "Dhimashadii Mariam waa dhaawac nagu wada dhacay. Waa ceeb qaran haddii hooyo u dhimato gaajo iyadoo carruurteedu weliba ay baahan yihiin. Laga bilaabo maanta waxaan ballan qaadayaa qorshe cusub in qoys kasta oo sabool ah carruurtiisu helaan cunto, hooy iyo waxbarasho bilaash ah." Dadka ayaa qaylinayay, iyagoo sacab iyo oohin isku dhafan isku darayay. Hooyooyin badan ayaa ilmada dhabanada ka tiranayay, iyagoo leh: "Ugu dambeyn codkeennii waa la maqlay." Madaxweynuhu hadalkiisa sii watay, waxa uu yidhi: "Haweenka suuqyada wax ku iibinaya waxaa la sii doonaa shatiyo ganacsi oo bilaash ah si aysan uga cabsan booliiska ama khasaare kale uusan ugu dhicin. Carruurtooduna waa in lagu arkaa fasallada ee ma ahan in iyagu suuqyada ka shaqaynaya la arko. Qof walba waa inuu fahmaa mas'uuliyadda. Haddii carruurta wax la baro, taasi waa qaranka oo la taageeray. Haddii la dayacana, waxaa la dayacay qarankii." Markii uu erayadaas yidhi, guuxii fagaaraha waxa uu isu bedelay mid xooggan oo taageera ka muuqato. Qaar ayaa ku qaylinayay: "Haa, waa run, carruurtu waa mustaqbalka berri." Hooyo da' ah ayaa istaagtay iyadoo ilmo yar oo naaska nuugaya gacanta ku haysa, waxayna tiri: "Madaxweyne, haddii ballankaasi run noqdo, hooyo kasta oo sabool ah waxay dib u heli doontaa sharaf iyo rajo." Madaxweynuhu waxa uu hoos uga degay halkii uu ka hadlayay, waxa uuna qabsaday gacanta hooyadaas, wuxuuna si kalsooni leh ugu jawaabay: "Ballanku waa xaq, waa inaan ka dhigno mid dhab ah arrintan. Qof walba oo halkan jooga waa markhaati. Waxaana rabaa inaad xasuusataan, waxaana rabaa inaad xasuusisaan haddii aan dayaco ballankan." Dadku waxa ay u sacbinayeen si aan horay loo arag, waxaana fagaaraha ka dhex yeerayay erayo isku mid ah: "Maryam ma geeriyoon, mana ilaawi doono. Waxa ay u dhimatay si aan wax uga baranno iyada," ayaa ay ku wada dhawaaqayeen. Maalmo kadib ballankii madaxweynaha, magaalada Ouagadougou waxay noqotay magaalo hadalkeedu isbedelay. Suuqyadii lagu arki jiray carruurta yaryar ee galleyda dubaya ama bacaha qaada waxa ay bilaabeen in lagu arko fasallada iskuulka. Qaar ka mid ah carruur hore ayaa iskuullada dib ugu soo laabtay, iyagoo qalinka iyo buugga mar kale isi saaray. Wadooyinka waxa ay noqdeen kuwo carruur yaryar oo jaakado iskuul iyo boorsooyin wata oo qoslaya ay dhex lugeynayaan, halkii ay u lahaan jireen carruur ku daalay culays shaqo iyo caayda dadka kale ay kala kulmayaan. Hooyooyin badan oo suuqyada ka ganacsada ayaa wejigooda waxaa laga dheehanayay farxad aad u sarreysa, waxayna iskula sheekaysanayeen inay heleen shatiyo sharci ah oo lagu siiyey lacag la'aan, taas oo ka dhigtay inaysan ka baqin booliis. Mid ka mid ah hooyooyinka ayaa ku tiri saaxiibteed: "Maalmihii hore aad baan u cabsan jiray, hadda laakiin waxa aan iibinayaa miro aniga oo madaxa kor u qaadaya, carruurtayduna iskuul ay joogaan. Runtii nolosha dhani waa ay isbedeshay, haddana waxa ay yeelatay micne." Wadooyinka magaalooyinka waxaa lagu arkayay sawirro iyo boorar cusub oo dowladdu ay ku dhejisay, waxaana ku qoraa: "Carruurtu ma aha shaqaale ee waa mustaqbalka ummadda." Culimada masaajidda iyo macallimiinta iskuullada ayaa markaas dadka ku celcelin jiray oraahdaas, waxayna noqotay mid afka qof kasta ka soo baxda. Madaxweynuhu laftiisa mar kale ayuu tegay xaflado ay dad sabool ah dhiganayaan. Markasta oo uu indhaha ku arko ilmo gacanta hooyadiis ku jira, waa uu salaami jiray. Dadkuna waxay dhihi jireen: "Markii hore waxaan kuu arki jirnay madaxweyne gaari uun kaliya ku jira, maantase waxaan ku aragnaa madaxweyne dadka dhexdiisa lugeynaya oo wax ka og xaaladahooda." Habeenkii, carruur badan oo xaafadaha ku nool ayaa ku heesi jiray heese cusub oo laga curiyey madaxweyne Ibraahim Traore iyo arrintan uu sameeyey. "Qalinka iyo buugga wadooyin cusub ayaa uu noo furayaa," ayaa ay dhihi jireen. Waxaa jiray dad shaki qaba oo dhihi jiray ballan kasta oo siyaasi waa uu beenoobaa, laakiin markii ay arkeen carruurtii oo dhab ahaantii iskuullada lagu daray, hooyooyinkii oo sharaf ku noolaaday, iyo iyagoo helay shatiyo iyo sharciyo ganacsi, waxa ay arrintani ku dhalisay fajac iyo layaab. Inkasta oo rajo cusub ka iftiimaysay wadooyinka Ouagadougou, haddana jidka horumarinta mar walba caqabado.
Ayaa yaal. Ballankii madaxweynaha iyo ficiladii ugu horreeyey ee la qaaday waxa ay ka caraysiiyeen kooxo dana gaaraha lahaa. Ganacsato waaweyn oo ka faa'iidi jiray shaqada carruurta ayaa bilaabay inay ku doodaan: haddii carruurta iskuul ay aadaan, shaqaale lacag jaban qaata inagu ma heli doono, ganacsigeennuna waa uu burburi doonaa. Waxaa kale oo jiray saraakiil musuq maasuq ku caanbaxday oo ka carootay in shatiyada suuqyada hooyooyinka si bilaasha loo siiyo. Waxa ay yidhaahdeen: lacagtii aanu ka qaadan jirnay waa inaga go'day, maxaan ku noolaan doonaa inagu? Kooxa siyaasiyiin mucaarad ah ayaa iyaguna isku dayey in ay shacabka ka dhaadhiciyaan in ballanku uu ahaa kaliya hadal qurux badan oo aan waqti dheer sii jiri doonin. Waxa ay baahiyeen warar sheegaya in qorshahan cusub ee madaxweynuhu uu sameynayo dowladda dhaqaale burbur uu ku ridi doono, dowladduna aysan haysan lacag ku filan si ay u fuliso ballamahan dadka saboolka ah laga qaaday. Marka warkaas la faafiyey, qaar ka mid ah shacabka ayaa welwel dareemay. Suuqa dhexdiisana hooyooyinka ayaa isku weydiinayay su'aalo ay ka mid yihiin: miyaan ballankii dhab ahaantii sii jiri doonin, mise waa riyo soo afjarmi doonta? Carruur badan oo iskuullada ku faraxsanaa ayaa cabsi dareemay: haddii aan qorshahani hirgelin, suuqii miyaan ku noqon doonaa? Waxbarashadana ma joojin doonaa? Madaxweynuhu waxa uu ogaa in rajada cusub aysan kusii jiri karin hadal iyo ballan oo keliya, balse loo baahan yahay ficil joogto ah. Waxa uuna la shiray wasiiradiisa, isagoo ku yidhi: cadowga ugu weyn maaha gaajada iyo saboolnimada oo keliya, ee waa kuwa doonaya in ay dadka ku hayaan cabsi iyo dulmi oo raba weliba inay niyad jabiyaan. Waana inaan tusnaa in rajo kasta la difaaci karo haddii aan wada jirno. Isla markiiba waxaa la sameeyey barnaamij la dagaalamaya musuq maasuqa, waxaana la xiray saraakiil lagu qabtay iyagoo isku dayaya inay lacag ku qaataan shatiyada bilaashka ah. Warbaahinta qaranka ayaa fagaaraha ka shaacisay magacyada dadkaasi, taasoo shacabka ka yaabisay. Hooyooyin badan ayaa sacab iyo oohin isku daray iyaga oo dhahaya: ugu dambeyn cadaalad baa bilaabatay. Si uu uga hortago mucaaradka iyo ganacsatada kasoo horjeeda, madaxweynuhu waxa uu ku dhawaaqay olole cusub oo lagu magac daray "Carruurtu waa awoodda qaranka". Ololahan waxa uu ku booriyey shacabka in qof walba kaalin uu ku yeesho: culimmadu inay dadkooda baraan qiimaha waxbarashada, macallimiintu in carruurta si kalgacal leh u qaabilaan, hooyooyinkuna inay carruurta ku dhiirigeliyaan fasallada, iyo dhallinyaradu inay noqdaan tusaale wanaagsan. Maalin kasta oo ololahaasi socday, rajada shacabka ayaa sii xoogeysanaysay. Dadku waxa ay fahmeen in rajada la difaacaya aysan ahayn howl madaxweyne keli ah, ee ay tahay waddo cusub oo horumarineed oo qaranka iyo bulshada guud ahaanba ay u wada baahan yihiin. Bilihii ugu horreeyey oo qorshaha cusub la dhaqangeliyey, isbeddel muuqda ayaa ka hana qaaday gudaha Burkina Faso, waxaana la arkayay calaamado cusub oo muujinaya in rajadii cusbeed ay dhabowday oo aysan kaliya noqonin hadal. Iskuuladii magaalooyinka iyo tuulooyinka waxaa ku soo laabtay carruur hore uga shaqayn jiray wadooyinka iyo suuqyada. Qaar ka mid ah macallimiinta ayaa la yaabay ardayda cusub ee sida xamaasadda leh fasalada ugu soo biirayay. Macallin u dhashay Ouagadougou ayaa yidhi: carruurtani waxa ay qabaan gaajo aqooneed, waxa ay rabaan inay wax bartaan, wax akhriyaan, sidoo kalena ay qoraan si ay uga badbaadaan silsiladaha saboolnimada iyo jahliga. Mid ka mid ah ardayda yaryar oo lagu magacaabo Muuse ayaa si kalgacal leh u yidhi: hadda waxa aan rabaa inaan noqdo dhakhtar si aan u caawiyo hooyooyinka iyo carruurta kale. Hooyooyin badan oo suuqyada ka shaqayn jiray ayaa markii ugu horreysay nolol helay, iyagoo aan cabsi iyo khasaare midna ka baqaynin. Hooyo la yidhaahda Xaawa ayaa tiri iyadoo farxad muujinaysa: maalin hore qudaarta waxaan u iibin jiray si qarsoodi ah aniga oo baqaya. Maanta waxaan fadhiyaa miis leh shati sharci ah oo magaciigu uu ku qoran yahay. Waxa aanan dareemayaa sharaf iyo kalsooni aanan weligii arag. Tuulooyin fogfog oo aan hore wax daryeel ah loo gaarsiinin ayaa markii ugu horreysay laga bilaabay mashruucyo waxbarasho iyo caafimaad, waxaana la furay iskuulo yaryar iyo dugsiyo hoose iyo xarumo caafimaad oo hooyooyinka iyo carruurta loogu adeegayo si bilaash ah. Nin oday ah ayaa yidhi: nolosheennu muddo dheer waxaa xukumayay mugdi, maantase waxa aan aragnaa iftiin soo iftiimay. Warbaahinta caalamka ayaa bilaabay inay ka hadlaan isbeddelkan cusub ee Burkina Faso. Dalal fara badan oo deris ah ayaa u soo diray wafdi si ay wax uga bartaan sida qorshahan cusub ay ugu shaqayn lahaayeen, ayaguna wadankoodana uga hirgeli lahaayeen. Wargeys ayaa ciwaan ka dhigtay: "Burkina Faso, hooyada Mariam dhalisay kacdoon daryeel qaran." Magaalooyinka waxaa lagu arkay carwooyin iyo xaflado lagu maamuusayo carruurta, waxaana la curiyey heese iyo gabayo loogu magac daray Rajo Cusub. Dadka ayaa si wadajir ah ugu dhawaaqayay: waxaan dhisaynaa qaran carruurtiisa qalin sitaan, ee ma dhisayno qaran carruurtiisa suuqyada ay wareegayaan. Inkasta oo geeridii Mariam ay ahayd mid murugo weyn Dhalisay, haddana waxay isku beddeshay dhaxal qaran oo aan la ilaawi karin. Dadka Burkina Faso waxa ay u arkayeen in nolosheeda iyo dhimashadeeda ay noqdeen astaanta isbeddelka iyo halganka bulshada. Waxaa fagaaraha dhexe ee Ouagadougou laga dhisay taallo loogu magac daray Mariam, iyadoo gacanteeda lagu muujiyey ilmo yar oo gacanta ay ku hayso. Qoraalka ku xardhan taallada ayaa ahaa: "Hooyo kasta waa tiirka qaranka." Mariamna waxa ay ku dhimatay gaajo, laakiin geerideedu waxa ay dhashay rajo. Carruur badan ayaa halkaas tegi jiray si ay ubaxyo u dhigaan. Macallimiinta dugsiyaduna waxay u sheegi jireen ardayda in taalladu tahay cashar nololeed. "Qofka keliya ayaa bedeli kara taariikhda qaranka," ayaa ay ku dhahayeen. Carruurtii Mariam, inkastoo ay waayeen hooyadood, waxa ay noqdeen kuwo si gaar ah u daryeelan. Dowladda ayaa u dirtay iskuullo gaar ah, waxaana bulshada lagu baraarujiyey in carruur kasta oo sabool ah loo daryeelo sidii carruurta Mariam. Mid ka mid ah carruurteeda, gabar yar oo lagu magacaabo Salimata, ayaa fasalka hortiisa ka tiri: "Hooyaday waxa ay ku dhimatay si aniga iyo walaalahay aan u helno nolol wanaagsan. Waxaan ballan qaadayaa inaan noqdo macalimad carruurta kale wax barta." Maalin kasta oo 15-kii bishii Mariam geeriyootay ku beegan waxaa loo asteeyey maalinta qaran ee hooyooyinka iyo carruurta, waxaana loo qabtaa xaflado, doodo furan iyo sidoo kale ololeyaal ku saabsan sida loo ilaaliyo xuquuqda haweenka iyo carruurta. Madaxweynaha ayaa mar uu hadlayay yidhi: "Qaran kasta waxa uu leeyahay hal qof oo bedela jihada taariikhda qaranka. Annagana waxaa bedelay Mariam, waana inaan xusuusnaano." Dalka Burkina Faso waxa uu noqday tusaale Afrika iyo caalamkaba ay ku daydaan. Dalal badan ayaa u soo diray wakiilo si ay wax uga bartaan barnaamijka waxbarashada iyo daryeelka hooyooyinka. Mid ka mid ah wakiiladaas ayaa yidhi: "Mariam magaceedu waxa uu ka baxay xuduudaha, waa astaan caalami ah oo u dooda xuquuqda haweenka iyo carruurta." Abwaane iyo fanaaniin ayaa ka sameeyey gabayo iyo heeso ka sheekeynaya nolosha iyo geerida Mariam. Sanado kadib geeridii Mariam, carruurteedii waxa ay noqdeen astaan iyo rajo adkaysi. Salimata, gabadha ugu weyn, waxa ay noqotay macalimad caan ah, iyada oo meel kasta oo ay arday wax ku barta uga sheekaysa qisada hooyadeed. Isaf oo ahaa wiilkeeda labaad waxa uu ku biiray ciidanka dalka, isagoo had iyo jeer xasuusta sida hooyadiis loogu dulmiyey suuqa. Carruurta kale waxa ay qaateen xirfado kala duwan. Qaar waxa ay noqdeen dhaqaatiir, qaar suxufiyiin, qaar kalena ganacsato. Dhammaantoodna waxa ay isku dhaarsadeen inay ilaaliyaan magaca Mariam oo ah hooyadood oo baahi u dhimatay. Markay meel kasta tagaan, waxa ay ku faanaan in ay yihiin carruurtii Mariam, hooyadii qaranka. Madaxweyne Ibraahim Traore waxa uu sameeyey barnaamij qaran oo loogu magac daray Hooyooyinka Awoodda Leh. Waxaa loogu talagalay in haweenka saboolka ah la siiyo taageero dhaqaale, guryo yaryar oo ammaan ah iyo waxbarasho carruurtoodu ay helaan. Waxaa la furay xarumo loogu magac daray xarunta Mariam, halkaas oo carruurta lagu quudiyo, waxbarasho bilaash ahna lagu siiyo. Dadka oo dhan ayaa ku faanayay: "Burkina Faso waa dal hooyooyinka maamuusa." Suuqii ay ka dhacday fadeexadii Mariam ayaa noqday meel waxbarasho. Qayb gaar ah oo suuqa ah ayaa loo asteeyey sidii xusuus gaar ah oo kale. Qof kasta oo halkaas ganacsi ka furanaya waa inuu soo maraa tababar ku saabsan anshaxa runta iyo ilaalinta sharafka dadka. Marka qof ganacsade cusub ah suuqa lagu soo daro, waxaa la weydiiyaa: "Ma xasuustaa Mariam? Casharkeeda ma baratay?" Sidaas ayaana qof walba su'aalo loo weydiinayay. Ardada dalka oo dhan ayaa la baraa qisada Mariam, taas oo noqotay cashar qaran. Buugaagta dugsiyada hoose waxaa ku qoran sheekadeeda. Carruurtaas yaryar ayaa sawirkeeda ku rinjiyeeyay derbiyada iskuullada. Gabayada iyo riwaayadaha ayaa lagu soo bandhigaa bandhigyada qaran. Mid ka mid ah macallimiinta ayaa fasalka hortiisa ka yidhi: "Haddii aad been sheegto, waxaad dhaawici kartaa qof aan waxba galabsan. Haddii aad run sheegtose, waxaad badbaadin kartaa qaran dhan." Mariamna waa tusaalaha ugu fiican ee bulshadeenna. Burkina Fasona waxay noqotay dal wax ka barta khaladaadkoodii hore. Qaran kasta oo deris la ah ayaa ugu hambaliyeeyey sida ay qisada Mariam ugu bedeleen nidaam cadaalad iyo wacyigelin ah. Qisada Mariam waxa ay gaartay warbaahinta caalamka. Telefishinno caalami ah sida Al Jazeera, BBC iyo Faransa 24 ayaa baahiyey muuqaalada cabsigelinta iyo dulmiga lagu sameeyey. Weriyaal badan ayaa ku tilmaamay qiso yar oo runsheeg ah, balse bedeshay mustaqbalka qaran dhan. Sawirka Mariam ayaa lagu dhejiyey suuqa iyadoo gacmaha ku sidatay dambiil yar oo maange ay ku iibin jirtay, waxaana lagu dul qoray astaanta runta iyo dulqaadka haweenka Afrika. Ururada caalamiga ah sida Amnesty International iyo Human Rights Watch cod dhiirigelin ah ayay kusii biiriyeen, waxayna ku baaqeen in la sameeyo sharciyo adag oo ka dhan ah cadaalad darrada iyo fadeexadaha been abuurka ah. Waxa ay sidoo kale taageereen barnaamijka Burkina Faso ee hooyooyinka awoodda leh. Mariam waxa ay noqotay cod caalami ah oo aan la aamusi karin. Dalalka deriska la ah Burkina Faso ayaa la dhacay qisada Mariam. Niger, Mali iyo Ghana waxa ay bilaabeen ololayaal lagu barayo bulshada qiimaha runta. Waxaa la furay xarumo wacyigelin ah oo loogu magac daray dugsiyada Mariam.
Halkaas oo carruurta lagu baro casharo ku saabsan anshax iyo geesinimada runsheegidda. Mid ka mid ah madaxda Maali ayaa yidhi: "Haddii aan wax ka baranno sheekadan Mariam, waxa aan badbaadin doonaa ama badbaadi karnaa kumanaan carruur iyo hooyooyin kale." Mariam waxa ay noqotay mid loo maamuusay si heer caalami ah, waxaana la sameeyey abaalmarino sanadlaha ah ee Mariam oo la siiyo qof kasta oo geesinimo iyo run ku hadla. Sanadkii ugu horreeyey abaalmarintan waxaa helay gabar yar oo Nigeria ku nool oo si cad u sheegtay fadeexad waxbarasho oo lagu dulmiyey ardayda danyarta ah ee ay wax ka ogeed xaaladahooda. Farshaxano, gabayo iyo heese ayaa loo sameeyey.